Kula tahay Xamar inay ka socdaan madhaac, boob ama kufsi?
Caasimad mugweyno miisaankeedu culusyo, meel wacan ku taalo, muuqeedu dheeryahay, madaxii dalkeeniyo muraayadiisii baa tahay. Xamar kama maarmo, muruqan ku faaniyo garabkaygii midigii.
Burburkii ka jiray berisamaadka magaalada Muqdisho weli ma sidiisa mise isbeddel ayaa ka jira? Sida hadda u muuqato oo uu dalka ku socdo, isbeddel weyn iyo bilic cusub ayaa ka muuqato. Marxaladihii cuslaa iyo dhibaatooyinkii ka jiray magaalada waa sii yaraanayaan oo waxaa ka bilaabmaya mashaariic, hoteelo, makhaayado iyo dhismooyin badan. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso hool ka mid ah hoolaha ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan joogaa Jaffa Hall oo aan ugu talagalay inaan muuqaal ka sameeyo. Jaffa Hall waa goob cusub oo isugu jirta restaurants, halls. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku tuso howlaha ka socda dalka, hadday ahaa lahayd dhismaha, hadday ahaa lahayd howlo kale. Marka maanta waxaan idinkugu talagalay inaan idin tuso Jaffa Hall. Jaffa Hall waa goob cusub oo loo design gareeyey si marnaba aan caadi ahayn. Waxaa waaye hool qurux badan oo loogu talagalay in lagu caweeyo. Waxaa ka kooban yahay dhismahan saddex dabaq: dhismaha hoose oo ah restaurant, cafes, iyo dabaqa labaad oo ah hall oo loogu talagalay inaad shirar ku dhigataan, hool qurux badan oo la nidaamiyey. Dhismaha saddexaad ee aan hadda aan saaranahay oo dhismaha lagu wado hadda, waxaa loogu talagalay asigana inuu lahaado hoole. Kuwani hadda waxaa waa arkayso albaabo camal u shaqaynayaan, removable, waa dhaqdhaqaaqayaan meesha. Muuqaalka inta ma ku ekaa doono, wuxuu leeyahay part two oo aan soo gudbin doono markii dhismaha la dhammaystiro oo meeshaan oo dhan la goglo. Kan waxaan ugu talagalay yani bilicda waddanka wax ka mid inaan idinku tuso oo sida howsha hadda ka socoto Jaffa Halls oo kale. Waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontaan markii aan dhismaha dhammaystirno, howsha dhan aan dhammaystirno, insha Allah. Muuqaalka haddii uu ku qanciyo aad ka heshay, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe dhahdo si aad u ogaato xogag badan ee aadan marna ka warqabin. Mahadsantiin.